Waa maalin kaga duwan maalmahoodii hore. Waxa ay dareemayaan dareen farxadeed iyo in farxadda ciidda ay la wadaagi doonaan asaagooda, maadaama shirkadda isgaarsiinta Somtel ay guddoonsiisay dharkii ciidda ee ay ku ciidi lahaayeen. Waana qaar ka mid ah carruurta lagu xanaaneeyo xarunta dhaqan celinta carruurta danta yar iyo agoonta dayacan ee Dhaktar Kadare ee magaalada Muqdisho. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaana deeq dhara oo ay ku ciidaan maanta guddoonsiisay.
Wallaahi ma iloobi karo maalintii ugu horreysay ee Axmed isoo wacay. Aad baan ugu farxay, annagoo yaaban oo leenahay, bal maxaad samaysaanoo ciyaalkan masaakiinta maxaad siisaan, dhar iid xaggeed uga keentaan?
Waa Xaliima Cabdulle, maamulka xarunta dhaqan celinta carruurta danta yar iyo agoonta dayacan ee Dhaktar Kadare. Waxa ay sheegaysaa in arrinta ku aadan ciidsiinta carruurtan ay ka fakaraysay, balse shirkadda isgaarsiinta Somtel ay kaga mahadcelinayso dadaalkeeda.
Axmedaa isoo waxay, Ilaahay waa ogyahay farxaddayda say aheeday. Ciyaalka markaan u imidana, wallaahi iyagana farxaddooda waa lala yaabay. Waxaan u mahad celinaynaa annagoo ah maamulka xarunta dhaqan celinta iyo danyarta ee Ditoorka Dare Somtel ayaan u mahad celinaynaa. Aaday u mahadsan yihiin, ma ilaabi doono, baal dahabay nooga jiraan run ahaantii annaga.
Halkan oo lagu xanaaneeyo in ku dhow 400 oo caruura ayaa maanta shirkadda isgaarsiinta Somtel ay guddoonsiisay dharkii ciidda, waxaana ay muujinayaan dareen farxadeed oo ku aadan in maalmo kadib farxadda ciidda ay la wadaagi doonaan asaagooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacii Allah Yuusuf Cabdullaahi Maxamed. Waxaa maanta u mahadweynaa shirkadda Somtel. Waxaa unuka maanta u mahadinaa nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Maanta saxaanteen oo falan unuka ma gudi karno, laakiin insha Allah maraa maran ayaa gudi doonaa. Maantana ninka meesha lagu bilaabayahay oo dhibkii rafaadka oo kasoo baxay, maantana alxamdulilah waa soomanahay, khayraana u rajaynayaa.
Maxaa dareemaa maanta dadka oo xarunta Somtel farxadda oo nabadgeliyaan.
Najiib, maanta aadaa u farax shirkadda Somtel anagoo dhehna dhar iid intee noola keenaa oo maanta noo keena, aadaa u faraxsannahay. Iyo inkastoo meel kastaba joogaan iyo Somtel inay ku dhaho iyo asxaabadooda ba inay saas noqdaan, Ilaahay ha u kaso. Waxaan u mahadnaqayaa dhar iida noo keeneen, anagoo maamooyinkeena oo dhahayaan inteebaa dhar iid oo nala keenayaa, maanta noo keeneen, aadaa u faraxsanahay.
Axmed Ciise Xaaji waa madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxa uu tilmaamay in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ka qayb qaadanayso u gargaaridda dadka danta yar iyo carruurta tabaalaysan. Ciidsiinta carruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar ee maanta ay ka fuliyeen xarunta Dhaktar Kadarana ay qayb ka tahay ka qayb qaadashadooda ku aadan u gargaaridda dadka danta yar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa soo booqannay xaruntan khayriga ah oo dadka lagu samafalo oo in badan shaqaynaysay, waddankana wax badan iyo carruur badan wax u soo qabatay. Waxaa farxad noo ah annagoo shirkadda Somtel ah inaan carruurtaani maanta intaa u imaano, kaga qayb qaadanno farxaddooda oo ciidda oo soo dhow, inaan dharkii ciidda aan ku soo tabaracno, annagoo ka jawaabayno baaqa madaxda shirkadda Somtel iyo shaqaalaha shirkaddaba. Waxaa maanta soo gaarsiinay dhalinyarada iyo carruurta xarunta agoonta iyo danyarta ee Doctor Katare. Waxay gacanta ku hayaan in ka badan 300 oo carruur ah oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan. Intaasna sanadkan 2020-ka waxaa ballan qaaday dharkooda ciidda 300 ka badan waxaa ballan qaaday shirkadda isgaarsiinta Somtel. Dadkan tiradaas la eg oo dhalinyarada tirada badan oo carruurtan yaryarka u badan dharkii ciidda ee ciidda iyo farxadda ay ugala qayb qaadan lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa maamulka xarunta oo arrinkan Farxiyo oo mar kastaba arrinkan u taagan carruurtaani habeentooda iyo qaabeentooda iyo mar walba mas-uuliyad saa'ida iska saareen. Waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Allah inii saaro.
Deeqdan dharka ah ee maanta la guddoonsiiyey carruurta lagu xanaaneeyo xarunta Kadare ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.